Cuqaasha, salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, odayaasha guurtida ah, golaha xukuumadda ee maamulka Khaatumo SSC, ningarboodka, haweenkeenna sharafta badan, culimaaudiinka, saxaafadda, dhallinyarada iyo saraakiishaba, waxaan idinku salaamayaa iyo ganacsatadaba salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh. Ducada waxaan uga tegayaa Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo inoo soo xidhi doona. Waxaan halkan maanta uga ducaynaynaa, hadalkaygu maanta wuxuu noqonayaa waa kooban yahay, waa duco iyo dardaaran wey. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba in Ilaahay dhammaanteen bayna barakeeyo, wayna barakeeyey, Ilaahay inoo siyaadiyo. Waxaan halkan uga ducaynaynaa beesha ugu horraysay halgankii ka bacdi, sidaa suldaanku sheegay, lagu ballamay in ardaa waliba ama guud ahaan ama gaar ahaan ama shakhsi ahaanba in la ducaysto beesha Kooshin Faarax oo halkan maanta dooxada Tifaflana xaggan inaga xiga, xagganna waa Canjiid wey, Laascaanoodna wayna saaranta, alabarigan qiimaha badan ku sameeyey ee isugu yeedhay tolkooda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntlandba. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa shirkaa qiimaha badan ee aaya ka tashiga ah ee qoysku waxa weeye ka tashanayo oo waxa weeye danahooda iyo wixii ka firiqsan ku ururinayo ee ummaddana u horseedeen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kii Ilaahay u ururiyo, kii ay ku sii midoobi lahaayeen, kii ay taladooda waxa weeye way fadhidaaye ku sii adkaan lahayd, tii waxa weeye cid waliba ay ku hiran lahayd. Ilaahay Koosha Faaraxa ka dhigo. Ilaahay ha idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Ilaahay idin barakeeyo, ubalka iyo maalka iyo taladaba Ilaahay idiin barakeeyo, deegaanka oo dhanba Ilaahay ha inoo barakeeyo, odayaasheen iyo cuqaasheen iyo waxgaradkeen iyo culimmadeenna iyo salaadiinteennaba Ilaahay inoo barakeeyo. Ilaahu beeshaa halkaa noogu yeedhay ee ducada naga codstay, Ilaahu ducadeeda u aqbal, Ilaahu maalka u barakee, Ilaahu wax kastoo ay jecel yihiin Ilaahu sii, Ilaahu cadowga iyo dhibaatada ka qabo, Ilaahu midnimadooda mid ka yeel, waa midaysan, Ilaahu sii gargaar. Waxaan xasuustaa markii hawshu ay socotay, iyadoo oo marka xoolaha la qaybsanayo reeraha iyagu halkan degani, marka xoola lagu qoro intay baabuurta buuraha shisha soo dhigtaan ay ka soo dhacaan karmaha oo iyagoo habeenkii bay ku hururin jireen xoolaha Guure. Waxaa weeye hadda cidda daba socotana cid deegaan ka soo jeeda unbay ahayd oo ilgaara ku eegaysay, war ninkan Laascaanood buu joogay, ma garanaysaa? Markaa guuray xoolaha lagu qoro ku soo ururin jireen reerkani. Waxaana weeye maantana wakaa waxaa weeye alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagoo waxaa weeye harcad jooga inay ummaddii halkan isugu keenaan. Waa taariikhahay ka mid noqonaysaa. Khadarow, abshirya baan xasuustaayoo buurahan ka soo dhacay odayaal badanoo habeenbarkii arig iyo geela soo ururiya. Marka waxaa weeye waa halgamada qayb ka mida weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo. Hawsha aad ka qayb qaadateen ee waxa weeye gobollada SSC kaalintaad kaga jirteenna waa la ogyahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa innagoon cidnaba duulaan ku ahayn, cid kastoo waxaa weeye dhibaatadana jecel, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo, Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Midna waxa weeye wayga dardaaran reer Kooshinow, waxa weeye dee waxaad ka mid tihiin beelaha dega gobolka Sool, waxaad weliba ka mid tihiin dadka iyagu degmada Laascaanood ka sii tirsan ee weliba gudaha ku sii jiray ehlibeydka ah. Wax badan baa la doonaya inaad u dulqaadataan, wax badan baa la doonayaa inaad u dulqaadataan, dadka inaad soo dhoweysaan, dadka inaad ururisaan. Waxa weeye wax kastoo laydku qabsadana inaad halkaas ka dhigtaan baa la doonaya. Waayo waxa weeye madaxii baa tihiin, caasimaddu waxa weeye Harti iyo Soomaaliya o dhan bay udhexaysaa, dadka gaarkee lagala hadlayaad ka mid noqonaysaa. Waxa weeye aad iyo aad baannu idiin salaamaynaa. Waxa weeye ducooyinkaa laydin siinayana Ilaahay ha idiin barakeeyo. Madal siyaasadeed ma aha tii aynu dowladda federaalka aynu ku taageeri. Salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ugu horeyn, salaadiinta sharafta badan, cuqaasha, odayaasha guurtida ah, golaha xukuumadda ee maamulka Khaatumo SSC, ningarboodka, haweenkeenna sharafta badan, culimaaudiinka, saxaafadda.